Waa nin dhintay wey Muuse naadeer. Wuxuu ku leeyahay haddii qasaba laygu taageero, moogtahay? Marka wuxuu aaminsan yahay labada bilood ee doorashadu socota haddaad iska haysa halkaa taageeraad ka heli buu aaminsan yahay, moogta?
Waa nin waalan dee. Soo qabsa Salaxadiino. Anuu ku raaxaystaa waxaan waan ku qoslaa.
Wallaahi, Waa nin waalan. Maalin labaad buu ku noqday Suldaan Dhawel iyo tiim wada socdaa ku noqday, ma fahanti?
Hay.
Arrinkan aan kuusoo dhaafay, nin inaa Shiina la yidhaha baa jiro, South Africa ka yimid oo isna reerka ah oo loo saraxay dee xisbiga Kulmiyuun buu ka mid yaho. Saajin iyo Buni waxa ma dhaa, waa mid Jibraacin oo madaxa cad inaad aragti mayna gudoomiye ku-xigeenka uu cid loo sharaxay.
Ha ha ha.
Oo mataqaanaa waa dabagelis midhade, waa noocaan buu la mid yahay, moogta?
Waa qof handikaaba dee, mentally waaba qof handikaaba.
Handicap dhintay weeyi, dhintay, ma fahmaysaa? Marka niman noocaasaa loo diray. Adoo arrinkii waxay kusoo gebagabeeyeen inuu xisbiga taageero, xukuumadda ka mid noqdo, wuxuu u baahan yahay in loo fuliyo, mataqaanaa doorashadana uu kala qayb galo. Arrinkaas Maxamedna wuu ka cudur daarto, waa diiday. Hadday iga go'aysa halkana ku jirayaa buu yidhi, ma fahmaysa?
Ucid.
Dee in abimaya jeelkaa ku jirayaa buu yidhi, anoo Muuse u codeeyo anoo jeel ku jiraa dhaantuu yidhi. Ma fahmaysa?
Ha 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 ha, taa waan fahmay taa, ha.
Ha, marka ninkaa madaxa cad ee mataqaanaa Jibraacin iyo Saajin iyo Buuni baa arrinka ku jira. Nimankaasi wasiiradii iyo ninkaasaan iska xadhig wuu soconaya. Waxay rabeen ina Xaamid Jibriilna waxyaabo fara badan baa laga taataabtay. Sida kale xildhibaan Maydhane rag fara badan buu rabay niyo inuu mataqaanaa uu soo weeraray, moogto? Codkii gobolkana ragga gacanta ku haysta weeye reerkan mataqaanaa uu raacsan yahay dhammaan.
Ha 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 ha.
Markaa muhiimaddu wuxuu ku leeyahay qasab ha laygu codeeyo, qasab ha laygu raaco, qasab ha laygu codeeyo. Qofku waxaa u baahan yahay fulinaya. Dee dadkana calooshiisa u shaqeeya maaha. Dhalinyartan iminka Gadabuursi siyaasadda kusoo biirtay, ninna ma rabo inuu calooshiisa u shaqaysto, waa niman foojigan weeye. Marka wuu noocaasu ku sheekaynaya.
Ah. Wallahi way ku xumaatay.
Ha, horgolladan in lala xisaabtamayo ogyihiin faahiyo, moogta? Isbedel doonka markuu soo dhaco waa shuruudahay ku jirtaa, soo moogid?
Ma waa lala xisaabtamaya, taa shakiba kuma jiree.
Oo ina xitaa gobolkan Xitaa gobolkan lugaha soo gelinayn.
Shaki kuma jiree. Wallaahi bilaahi tallaahi waa ka naxay moogti.
Meel xun bay ka maraysaa.
Ya.
Meel xun bay ka maraysaa horgollada.
Haa, wallaahi bilaahi. Ya. Wallaahi meel xun bay la gaadhsiiyey, ka waran laandheere. Birtuu ka aslay Maxamed Abi waxaan waana saxsan yahay moogti. Ninkani waraysigii qarnigu bixiyey moogti.
Waraysigii
Isagiyo yarkan Maxamed la yidhaahdaay, Maxamed Cumar. Waraysi waxay ku galeen Dubay. Waraysi bay Dubay ku sameeyeen. Dee dad aqoon-yahanaa, dee aqoon-yahanaa iswareysanayeen moogti. Siyaasad waxay su-aalo waxay isweydiiyeen fantastiga iyo jawaabo inabaan caadi ahayn. Waa in la turjumaa moogti. Waa in dadka, waa in kuwa jaamacadda loo dhigaa waxaa moogti. Horta interviewga aanu meel baan dhigay moogti. Yaa.
War midda kale, gobolkan dhalinyartii la midka ahayd, Ruush ninka la idhaa iyo ninka yara Khadar la idhaa baa sii dhex jooga dhammaan. Dubay iyo Adiis iyo Muqdisho kala joogaan. Gobolka waa laga dareeray, soo ma ogin?
Ha ha ha, dhalinyartu way ka dareereen dee, ha.
Way ka dareereen sababtoo ah siyaasadda guracan baa ka saartay gobolka, moogta?
Way ka baxeen, ha, waan Anigu TikTok
Baa ka saartay gobolka, moogta?
Anigu TikTokan ka sheegay moogtay, beri hore moogtay, beri aan odhan jiray moogin waa la masaafuriyaa inanka Gadabuursay wax fahmay. Halka inanka Dhulbaantay waa la dilaa baan idhi. Inanka Dhulbaantayna waa la dili jiray, inanka Gadabuursina waa la masaafurin jiray. You understand me?
Ha.
Ha, waa soo fahantaa.
Aduu koox dhalinyaro ah.
Qof kastoo Gadabuursiya oo wax fahmo gobolka waa laga masaafuriyey. Inan kasta oo Dhulbaanto oo wax fahmayna waa la dili jiray. Wayna saa u fahantaa, ma garatay? Saasuu ahaa qorshaha SNMta u yaalla, saasuu ahaa. Ee Kulmiye iyo waxaan u yaalla iyo qashinka u yaalay, ma garatay?
Qorshuhu noocaas. Ha.
Haadee, markaasaa maalin dhan aniga laygu haystay qol gabadh ay Daarood ay leedahaan ereygaa ka idhi maalin aan iska galo aan taxliilinaya siyaasado. Rag baaba qolka igu qabsaday maalin aan soo galay. Maxaa saa tiri? Markaasaan ku idhi anu xogaha Aan bixiyo waa serious baan ku uri, waxaan daraasad ku sameeya miskiinow aabahaa kuwes xogahaan ogahay waan gudbiyaa, waan sheegaa baan ku ummaddan la wadaagaa. Miskiin or soo baarda adigu, war adigu soo baar baan ku uri miskiinyo, halkanaad ka nicniclayn adaan uga hayni. Ma garatay? Ninkii ka waran intuu igu soo noqday bil kadib buu igu uri, niyow wax badan baan ogaadoo jira. De waxaan ugu sheegaynaa ku uri.
Moogtahay Niyahow, meesha bayroolkayga annagaa ku jirna faahiyo, moogtahay bayroolka nimanka ku jira Hargeysa iyo Berbere jooga afar afar gaari wataan, kuwa Booramana lugayaan, lug bay ku tagaan xafiisyada. Xitaa xafiisyada Boorama ku yaala qaar baan la soo xaadirin, soo moogi waxba dhexoolinba.
Ah, oo meel marana.
Meel marana oo qofka isbuuciyo maalin yar imanaya.
Oo dadka in loogu adeegaan loogu talagelinba.
Loogu adeegaanoo in yaroo 3 milyan iyo 4 milyan iyo unbaa bisha loo saadka loogu soo turay, bes intaasi ku qanacsan yahay. Hadda xafiisyada laguma adeegaba, adeegyadii iyo hay'adihii ku qornaan lahaana Hargeysa waxa ka shaqeynayaan Berbera, soo taa ma ogid? Waxyaabaha laga kacsan yahay la diidan yahay soo maaha?
Exactly.
Gobol xayirane shaqaalaha yare Hargeysa ka shaqeeya, dowladda hoose u shaqeeya, shan gaari buu kala bedelaya oo indhacaddaa. Booramana lug bay ku imaadaan, soo ma ogid?
Aboorimana lug bay ku yimaadaan.
Xaafaday ka soo kalaano lug bay ku yimaadaan, maqaaxida doqonkay shaha ka cabaan, waa iska noqdaan 12-ka markay gaadhaanba 11-kana.
Ah, nin shaqeeyo isku yaqaanaa.
Nin shaqeeyo isku haystaa.
Ah, waa bastard weeyaan moogta.
Maalintii Siraaya xilka u dhiibtay 145 hay'adood baa gobolka ka shaqeynayay. Eeg, Lughaya ilaa iyo Seylac, Boon ilaa Xariirad. Waxaa la bixin jiray lacagaha xaafadaha lagu qori jiray. Waxaa jirtay hay'ad kaloo tulooyinka biyogelin u samayn jirtay. Hay'ado buskudhiiqa iyo lacaga dumarka siin jirtay oo dumarka talaa ciyaalka talaali jira jirtay. Wixiiba markuu Muuse qabtaa la jaray.
Ah, ninkan wixii oo dhan wuu jarayaa.
Ha.
Ma Muuse waddanka waan dhaafinaynaa niyow. Hadday cod noqotona cod waan ku dhaafinaynaa, hadday xabad noqotona xabad baynu ku dhaafinaynaa. Muuse noomaba noqon karaba madaxweyne niyow.
Wallaahi Khalad weyn arrin kale male.
Waaba khalad baba. Logical maaha waxaas Waaba khaladba maana Muuse Biixi baa madaxweyne ka noqonaya Somaliland, waxay ka dhigan tahay Somaliland way baabaday. You understand me? Waa in si deeply waxaan loo fahmaa, maaha dheel dheel, ciyaar ciyaar maaha, suurtagal maaha. Muuse Biixi baa 7 sano ku maamuli, haddana 7 sano dambe ku maamuli. Dee markaa waa in boqor laga dhigaa boqor, waa in doorashadayna laga daayo, waa in buuqayna laga daayo, waa in dadka reer Somaliland la iskugu yeedho, waa in la dhaho ina Biixi boqor baynu ka dhiganay, Somaliland boqor baynu yeelatay, inankiisaanayna dhexli doonaa. De waa in loo sameeyaa shuruucdii boqorka lagu maamulayay dee, iyo sida loola noolaanaya boqorka. Dee kule anuu Yurubaba ka joogaayo, dee waaban ka maarmaaba anigu, Laascaanood baaban iska degi karaa anigu, oo Laascaanood kolley maamuli maaye, anu waaban ka maarmaa baaban taaganaya, Laascaanood baaban iska degi haddaad ka dhiganaysaane. Laakiinse ninkaasi hadduu boqor noqonayo, dee boqor ha laga dhigto oo dadka dhibta ha laga daayo, doorasho waxaana laga baxo. Weynan ahayn ina Biixi gurigan madaxtooyada waxa warqada u yaalla ha kasii qaatay iyo waxa sawir u yaaliyo waxaa kasii rujistaniyo. Meeshana iskaga tegay saaxiib.
Wallaahi hadduu gobolka kusoo noqdo faahiyo saaxiib, wax badan baa ku oga hadduu gobolka kusoo noqdo way u dhammaanaysaa saaxiib. War niyo 40-kaa cishaa la sugi kari laayay niyo, 40-kaa cisho.
Ha, ma soo noqonaya. Anu waaba raagsaday baa 40-kan cisho moogti.
Wallaahi dadku oo dhan niyo.
Wallaahi waan raagsaday iyo bilaah.
Ha. War isbedel doonku saaxiib xildhibaanada ka soo baxay qaata.
Iminka markuu xariir Iminka markuu xariirada iyo quljeeda iyo maraya dhibtaan nacam, waxaanu la yaabnay nimankii xukuumadda nagaga jiray moogti. Nacam, waan la yaabay aqliga ku jira. Mid baan ku idhi, maxaad ka hadlaysaayo? Meena waxaan ku idhi, ma xanuunsanaysaa? Sokor miyaad qabtaa? Qarac maad noqotaan ku idhi. Xitaa waxaan ku idhi, qarac maad noqotay? Ilma zine miyaad noqotaan ku idhi? Dhalashadii aabbaha maad ilowday? Sawdigii nala qolo ahaa, nala magaalo ahaa, nala iskool ahaa, nala xaafad ahaa, aan isku reer ahayn, inay hebel noo yaqaanin, inay hebel kuu naqaanay, goormaad noola timidaan ku idhi shaarkan abahaa kuweyse qaraco qaracu dhalay anigana caayadee saxan baan u falayaa. Dee gaal baa taan ku uri, waa in lagu dilaaba adiga laftaada. Markaas wuxuu ku leeyahay, miyaa waad fogaatay wallaahi. Waxaan ku uri, waxaan iminkaad nooga sheekeynaysa maxay ahayd? Dee maxaad nooga sheekeynaysaan ku uri? Kulmiya la ridayaa dee, hana wareerin. Kulmiya wuu soo maamul, ninkan Biixi wuu soo maamulay dalka, is nf is nf, waa la ridaa, waa la ridaa. Dadkan lamaba maamuli dad meeshan Somaliland umaba samaysnaan ku uri.
Inuu hal nin iska maamulo loomaba sameyn baan ku uriba Somaliland dharnimada inuu qofun iska maamulaniyo. Adeer, dii maxaa Siyaad Barre loola dagaalamaya hadduu qofun maamulayo meeshan? Hadday gruub keliya meeshan ay ka yihiin muwaadiniin, maxaa loo soo dagaalamay? Waxaan loo soo dagaalamay inaanu garanba moogtay ee lagaga sheekeeya Hargeysa. Ina Biixigan muxuu soo dagaalamay horta hadduu isaguun wax maamulayo? Waay Siyaad Barrebe u maamulan waaya meesha? Eeg, waa edebdarrada ay sameeyeen korneyladu. Waxaana ka mid a moogtay, korneyladu waa dad waalwaalan, nimanka waalan Ilaahay aan ima tusin moogtay. Waa mental, waa dad xanuunsanaya, waa depression, demission bay qabaan brother, xanuunay qabaan. Normaal haddii dhakhaatiir la geeyo waa dad waalwaalan, waa dad mental oo xanuunsanaya.
Wallaahi haa, ay dhashay wey. Midda kale, inankiisa yar baa dhulka qasay, soo ma ogid? Waxaan waa fucking bastard wey inaadeen.
Midda kale waxyaalaha aadka iga yaabi, midda kale waxyaalaha iga yaabi waxaa kamid ah Warsigaanye inankiisa maanu maqal, oo inay Cigaale inuu leeyahay maanu maqal, oo ina Rayaale inaynu leeyahay maanu maqal, oo Cabdiraxmaan inaynu leeyahay maanu maqal. Waa maxay ninkan inankiisa laga sheekaynayaa niyo? What's the fucking going on meeshan? Meeshan maxaa ka socda? Muxuu ahaa waxani? Wallaahi billaahi tallaahi waa yaab moogti. Yaa wallaahi waa yaabi ka war. Yaa wax la yaabo moogti. Oday
Cadiis baan joogaa imika, soo ma ogid Faahiya? Waddanka waan ka soo baxay.
Daha wanted baa tahay soo maa?
Ya.
Wanted bay kaa dhigeen yaa.
Burmaad waalan tahay. Wardaanu beerolkan ku jira, askari baan ahaa moogtahay. Nin baan isku dhacnay, Sacad Muuse deetana haa, laakiin dhulkaan la jaray.
Hay.
Moogta.
Waad isqabateen. Waa yaab moogti, waa yaab moogti. Xaafadii oo la isqabsanaya oo waa baxsan, waa la baxsanayaaba. Tanaa waa li daahiraaba moogti. Wallaahi bilaahi tallaahi, tanaaba waa li daahira moogti. Yaa Safiya Tusma waxay tidhi taliyaha booliiska ii hanjabay bay tidhi. Ka waran dabagale hadda waa taliyaha dhana ciidanka booliiska gabadhu hanjabay. Ka waran gabadhu adeeru yahay buu u hanjabay. Ka waran taliyaha booliiska waa hadda gabadhan adeer buu ugu toosan yahay inanuu adeeru yaho fanaanada buu taliyihii dhanaa ciidanka u hanjabay. Bani waxaa ka waran, bani ideologyga ka waran, bal edeb darradaas inta laga taaga. What the fucking is going on? Meesha maxaa ka socda? Dulmi meesha waxa ka dhacay weligeed kama dhicin saaxib. Laakiinse saaxib waa la sifaynaa, waxa waa la tirtiraa niyow, xididadaa loo saaraa. Haye, wax kastoo dembiyo la sameeyana haddii kadib Kulmiyaa laga saarayaa dhakada. Wadani markuu yimaado wax kasta oo reer Kulmiyo lagu sameeyo hadhow toole idinkaa sameeyaan dhahayna. Waxaan la yaabay ani, waxaa iga yaabay yalka casoo markay dhahaan ciidanka waxaa jebiyey Ciray ku leeyihiin. Ani markaasaan qoslaa yaa markay iga qosliyaan waa marka waxay kuleeyihiin
Wax lala yaabo weeye inaadeer, wax lagu qoslo weeye.
Waxay kuleeyihiin ciidankii Somaliland Ciraa jebiyey kuleeyihiin. Oo siduu ku jebiyo? Waxay kuleeyihiin Habar Yuunisaa jebisay. Oo Habar Yunis halkii ku jebiso? Habar Yunis halkii joogtaan ku ciidanka jebiso? Maynan ciidamada ku jirin askar Habar Yuunisa oo dagaalamaysay oo Somaliland ahayd?
Waar kaalay Faahi, waxbaan kuu sheegaya saaxiib.
Sidee u jebiyeen?
Guriga Safiya Tusmo waxaa fadhiisan jiray, soo ma ogid, ninka CID da haysta waa nin musafina gobolka, soo ma ogid? Maalintay timaado guriguu soo fadhiisan jiray, wuu qayiri jiray CID da gobolka ile waxa haysta ya.
Laakiinse Laakiinse way ninkaas laakiinse way ninkaas u samayn jiray?
Dee waa la baarayaa. Naa wuxuu ku waxa war dee filinkan ma ogidniyo. War iminka anuu nin jibraacin aan ahay, nin jibraacin oo dowladda ku jira lagu soo diraya, lagu leeyahay adeerkaa dabagal, halkaasoo wuxuu naga hor yimid. Iminka ninka reer Dudub, ninka reer Dudub, nin reer Dudub baa loo diraya, soo ma ogid?
Laakiin Laakiinse su-aalan ku weydiiyo, sababtuu ninkaasi guriga u fadhiisan jiray maxay ahayd?
Dee sababtu waxay ahayd intaa baadhisun buu waday gabadhan waata dee dowladda is hayaan ee dembiye fara badan bay dowladda.
Laakiinse muxuu u fadhiisan jiray? Why muxuu why dee?
Dee
Waa maxay gefka intaa laagay?
waxaa lagu yidhi Waxaa lagu yidhi xitaa Somaliland ammaan oo hees u soo qaado ka mid noqo oo waa la sasabo lacago, way ka biyo diiday iyadna waa mucaarad wey, moogtahay. Marka sababtay u fadhiisanaysa waxa weeye calankan Awdal State waata wax lagu arkay bilow intaa wax lagu erag, ma fahmaysaa?
Ah. Wallaahi waa yaabi bilaahi tallaahi.
Asalaamu calaykum. Wafaayo waa ku salaamay.
Yaa inadeerow, bal codkaaga yaraha gaarsi wuu soo noqonayaa.
Waay waay.
Yaa.
Sax iyo khalad ina Biixi waa baxaya insha Allahu tacaala. Guys, niyadda run u sheega, gobolka dadka abaabula, dhalinyarta abaabula, doorashada xoog uga qayb gala. Qofka Kulmiye sheegteed gobolka ku aragtan birta kaasle. Aan iminka waxaan sameeyey dhalinyar fara badan, waxaan sameeyey maalinta doorashadu markay dhacayso wixii Kulmiye sheegtay
Siyaasadda Kulmiya ku shaqeeya, Muuse Bixi ku shaqeeya, mataqaanaa Faahiye?
Wixii Kulmiye deegaanada iminka annagoo ka codaynayno, hadday qashqashaad lala yimaado, dhalinyartii birta kaasli lahayd baan samaynay. Hadda aakhira loo diraa wallah.
Waxbaa kuu sheegaya Faahiye, iminka siyaasadda Muuse ku shaqeeya mataqaanaa?
Haddama garatay.
Iminka adigoo reer Duduba ayaa dowladda u shaqeeya, waabaad ka hor timid, waxbaad samaysay. Keliya waxaa loo tegayaa suldaankaagii amba jiifaaqilkaagii, jufada hoosaa loo tegayaa, kabacdina reerkiinii baa loo tegayaa. Ninkan shaqada ma ka joojinaa mise uu shaqeynaya? Cid kastoo gobolka joogta saasaa loola shaqeeya, saasaa waxaasaa ku socda, soo ma ogid?
Hay.
Ninkan wasiirka meesha kugu matelaa raggan kale dowladda u shaqeeya reerkaaga uu soo diraya, sidaa iyo sidaasaa jirta, ninkaa naga soo qabo. Kabacdina reerkaaga loo imanaya, aabbaha iyo xaafadiinni baa loo imanaya, saasaa lagu mataqaanaaye. Qofkan muxuu ka baxsanaya? Inuu waalidkiisii dhib u ka baxsanaya. Muuse kama baxsanayo, kama tegayo.
Ah. Haa dee waa ciqaab moogti, waa torch lagugu sameynayo. Ah. Yaa.